Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Kusoo dhawaada barashada cryptocurrency-ga, gaar ahaan qeybteeda bilaashka ah oo aad ka daawanaysaan ama aad ka baranaysaan Garaadkaab Academy YouTube channel. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka cudur daarto maqnaashihii aan maqnaa xoogoo ilaa iyo 2 isbuuc ku dhowaad aan ka maqnaa channelka. Sababto waxay ahayd xoogoo waan xanuunsaday. Hadda waan roonahay, waan fiicanahay, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago dadka muslimiinta ah bisha barakeysan oo inoo socota. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, sababtoo ah hadda ayaa marka anigu ii tahay markii ugu horeysay inta lagu guda jiray Ramadaanka. Waa markii iigu horeysay weyaan marka aan kasoo hadlo channelkani, inkastoo postiga Ramadaanka aan soo dhigay qeybta iyo community-ga. Marka intaasi kadib waxaan rabay marka inaan idin ogeysiiyo sababta aan u maqnaa. Ma ahayn marka inaan iska maqnaa, sabab ayaan u maqnaa. Intaasi kadibna maanta waxaan rabaa suuqa cryptocurrency-ga ayaan rabaa inaan isla wadaagno macluumaad ku saabsan. Runtii waan ka cudur daaranaya mar labaad iyo mar saddexaad muddada aan maqnaa. Inta aan maqnaa suuqani xaqiiqdii waxaa lagu sameeyey waxyaabo marka oo aan la maleysan karin ama aan la saadaalin karin inay dhacayaan ayaa dhacay suuqa cryptocurrency-ga. Waa sababta mar walba oo aad daawanaysay muuqaalada halkan aan kusoo gudbino aan u sheegaynay dhalinta Soomaaliyeed waaye suuqan inuu yahay suuq more volatile ah, sidoo kalena cid xukunta oo marka amarkiisa ama awoodiisa ama rabitaankiisa uu ku shaqeynayona aysan jirin waaye. Marka mar walbo midaasi waan sheegi jirnay. Sidoo kalena waxaan sheegi jirnay mar walba oo haddana aan sheegaynaa inay tahay marka suuqaani aad rabto inaad kusoo biirto, inaad trade sameyso, inaad investment sameyso, dhammaan waxyaabahaasi inaad adigu baaritaankaaga ku gaarka aad sameysato oo aadan ku maalgashan qof fikradiisa ama hal qof go-aankiisa ama taladiisa aadan ku maalgashanin, marka laga reebo haddii uu ku yahay qofkaasi la taliye uu ku yahay ama information uu ku siinayo oo marka adigu qarash aad bixinayso ama si marka walaaltinimo ku caawinayo. Marka laga soo tago intaasi kadib, waxyaabahani lagula wadaagayo YouTube-ka waxay u badan yihiin 90% inay yihiin oo keliya in xog la isla wadaago, oo ma arkayso muuqaalada dadka ka hadla dhammaan suuqyadani inay marka ku damaanad qaadayaan ama qof kuu damaanad qaadayo hab yaraatee ee ma jirto. Marka intaasina waxaan rabaa marka inaan mar kale dhegihiina aan marka maqalsiiyo, insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha dhacay labadii isbuuc aan maqnaa aad ay u tar badan yihiin, lama soo koobi karo, balse waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa oo aan la socday marka hackerkii lagu sameynayay Bybit ilaa iyo 1.4 lacag gaaraysa lagu sameynayay ayaa ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa oo marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah crypto summitkii ugu horeeyay ee White Houseka uu qabto Mareykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa ka mid ahaa, inkastoo shirkaasi uu dhicisoowey oo faa-iido fara badan halkaasi aanan kasoo dhalanin, sababtoo shirka marka uu dhacay kadib suuqa wuxuu sii sameeyey inuu hoos u daato halkii la rabay inuu suuqa kor aado halkii laga rabay. Marka waxyaabaha marka dhacay ay ka mid ahayn oo ugu waaweynaa weliba oo suuqani rajada dadka ka lahaana ay ku xisaabtamayeen shirkaasi waxaa kasoo baxaya marka. Okay, intaasi kadib marka waxaan fiirin doonaa qeybtani. Waxaan joognaa Cointelegraphka ayaan joognaa. Hadda waxaad ujeediin qeybtani Bitcoin inay mareyso maantay $83,246 inay mareyso, oo one hourkeedana 0.17% uu yahay, 24 hourkeedana uu yahay 1.48% uu yahay. Aada ujeediin 7 dayska waxay ku jirtaa 12.70 ayay ku jirtaa almost, oo minus ah waaye, 7dii maalin lasoo dhaafay oo keliya waaye. Okay, market capkeedana waxaad ujeediin 1.65 trillion inuu yahay aada ujeediin. 24 volume waxaad ujeediin 32,000, 32.32 bilyan inuu yahay.
Marka BTC ama Bitcoin waxay mareysaa, sidaad ujeediinba, 83,000 ay mareysaa hadda. Ethereum waxaad ujeediin oo maraya $1,872. Ethereum xaqiiqdii si fiican ayaa loo soo daadiyey, saad ujeediin. Marka percentagekiisa oo one hourka waad ujeediin, 24 hourska waxaad ujeediin 1.94% oo khasaara. 7 dayga waxaad ujeediin 15.07% ah ayuu ku jiraa oo minus ah. Sidoo kale XRP ayaad ujeediin oo marayo 2.23. Okay, sidoo kalena 0.18% waaye, 2.48% ayuu ku jira 24 hourska. 15.62 ayaa lasoo daadiyey 7 dayga XRP. Sidoo kale haddii aan fiirino Solana ayaad ujeediin oo ay mareyso iyaduna $124 ayay mareysaa, 0.12% waaye one hourka. 24 hourska waxay mareysaa 0.83% ayay mareysaa. Sidoo kale waxaad ujeediin 7 dayga waxaad ujeediin 18.96, almost waa 19% oo khasaaraha ayaa marka 7 dayskeeda uu yahay. Okay, haddii aan fiirino Cardano waxaad ujeediin 0.071 ayay mareysaa, 0.17% waaye one hourka. 24 hourkana waa 1.97, almost 2% ay ku dhowdahay. Okay, marka qaabkaasi waaye Cardano iyaduna. Sidoo kale halkan waxaad ujeediin marka 7 daygeeda Cardano inuu yahay 16.78. Marka suuqii oo dhan ayaa sidaan iskaa. Marka haddii aan fiirino Avalanche ayaad arkaysiin. Sidoo kale waxaad arkaysiin Chainlink ayaad ujeediin oo mareyso $13, weliba $12 inay gaartay ayaan u malaynaya. Marka 0.40% waa 7 one hourkeeda. Sidoo kalena waxaad ujeediin 24 hourskeeda 1.08%, 7 daygeeda 14.00% waaye. Avalanche ayaad ujeediin 18 mareysa. Avalanche waxaan ogeyn ilaa iyo $36 ilaa iyo 40 meelahaasi ay gaadhay, haddana waxay mareysaa 18. Okay, marka coinanku qaabkaasi waaye. Haddii aad rabto marka next page ayaad sii dhigi kartaa. Okay, next page markaan dhahno kadib Zoo ayaad ujeediin oo maraya 2.24 ayuu maraya, 0.34 waaye. Sidoo kalena waa 0.37 waaye 24 hourskiisa. 7 dayga 14.40 ayaa lasoo daadiyey Zoo. Marka way fara badan yihiin dhammaan. Marka qaabkaasi ayaad u baaran kartaa oo marka qeybtani waaye. Sidoo kalena portfolioha ma wanaagsana, indhaha uma roona. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku jiraan guud ahaanba 50% oo marka minus inay ku jiraan. Qaar waxaa laga yaabaa 70% inay ku jiraan oo khasaaraha investmentiga iyagu ay sameeyeen. Qaar waxaa laga yaabaa 40% meelahaasi, meelaha ugu yar ayaa marka ay noqon karaan xitaa 40% ilaa iyo above waaye marka khasaarada lagu jiro. Marka khasaaradani keligaa kuma koobna, suuqa oo dhan ayay saameysay. Xitaa waxaan arkayay mar dhoweyd qoladani Donald Trump iyo tiimkiisa, labadii canug asiga uu dhalaya ama familkiisaba, oo marka khasaaro ilaa iyo 100 milyan ku dhow ay ku jiraan aan arkayay. Sidoo kale qof influencer ah, hal qof ah weliba oo shakhsi ah ayaan arkayay oo 6 milyan oo marka minus ah ku jira portfoliogiisa. Marka uu leeyahay marka intaani ayaa marka walletkayga marka hadda minus ah ku jira, waxaana sugi doonaa ilaa iyo Abril ayaan sugi doonaa oo welwel iyo cabsi sidaasi u weyn ima hayso ayuu leeyahay. 6 milyan waa ogow, waa 6 milyan, waana shaksi waay, maahan shirkad, maahan strategy, maahan sidoo kale BlackRock maahan, Donald Trump maahan, dowlad maahan, waa shaksi. Marka khasaarada dhankaasi waay, marka halkaasi ay mareysaa, maahan marka kistan yar oo adiga hadda ku muuqda, balse qof walba ayaa waxiisa waxay leeyihiin marka millions la ah, sababtoo ah qofba tabartiisa waaye. Marka waa midaasi. Midaasina waxaan rabaa marka waxay tahay waxyaaba aan idinku sheegayo inay marka inoo noqoto dhiirigelin, inay inoo noqoto ayaan rabaa. Marka Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinku buraarijiyo ama idinku bogaadiyo ama idinkula dardaarmo, haddii suuqaani aad ugu jirtay as investment, maalgashi ahaan aad ugu jirtay oo long term ah, marka waxaan ku dhihi lahaa coinskani ha iska iibanin, coinskaaga ha iska iibinin oo ha ku fududaanin oo deg degaysan ku qaadin. Marka sabir muuji, dulqaad muuji, adkaysi muuji oo geesinimaha lagaa helo. Insha Allahu tacaala suuqani waa uu soo laaban doonaa mar dhow, sida la rajaynayo waa uu soo laaban doonaa, haddii ay tahay bishan dhexdeeda ama haddii ay tahay Abriil. Si kastaba suuqani waa uu soo laaban doonaa, sababtoo ah shay walba oo hoos aado waa qasab inuu kor soo aado mar kale. Shay walba oo kor tagana waa mar walba uu soo aado hoos waaye. Marka waa qaacido marka oo dabiici iska waaye midaasi. Suuqani keliya kuma koobna, inkastoo suuqani uu yahay more volatile oo aan jirin qof marka xakameeya, inkastoo ay jiraan dad oo lacag fara badan ay haystaan oo suuqa ku ciyaara mararka qaar oo manipulation ku sameeya, oo marka dadka jahwareeriya oo jihada ka qasa oo marka dadka ku rida marka stress iyo waxyaabahaasi ku rida, si ay uga faa'iideystaan dadkaasi marka khasaaraha ku dhacaya, oo marka suuqii ay u daadiyaan, kadibna halkaasi ay uga soo iibsadaan mar kale. Dadka lacagta qaba ayaa sameynaya waxyaabahaasi. Marka annaga maahan, waa dadka lacagta haysta weeyaan. Marka anaga markaan leeyahay maahan Soomaalideena yar kama wado, balse waa dadka oo marka individualska ah oo adduunka oo dhan ku wada nool waaye. Marka intaasi kadib, marka suuqani xaaladiisa qaabkaasi waaye. Waxyaabaha saameeyey oo ugu muhiimsan waxaa ka mid a labadii qodob hadda aan soo sheegaynay. Marka ugu horeysa oo Bybit la jabsaday oo intaasi oo lacaga laga jabsaday, oo iyadoo markaasi laga soo kabtay wax yar, haddana Donald Trump wuxuu sameeyey shir ayuu qabtay oo crypto summit ah ayuu sameeyey Aqalka Cad. Kadibna wuxuu sheegay marka inuu marka Binance ama Bitcoin aan iraade oo reserve ahaan ay u isticmaali doonaan mustaqbalka. Halkaasi waxaa laga filayay marka inay iibsanayaan oo suuqa hadda ay tagayaan oo aadayaan, balse midaasi ma dhicin. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan oo suuqani halkaani soo gaarsiiyey inuu hoos usoo dhaco, waxaa ka mid a marka tariffka ama waxyaabaha canshuuraadka oo Donald Trump kusoo rugayay wadamadani marka dhaqaalaha marka keena ee wadanka Mareykanka soo geliya, haddii ay tahay China, hadday yihiin Canada, hadday yihiin wadamada kale. Wadamadii oo dhan wuxuu ku sameeyey canshuur oo marka intaasi ayuu kusoo rogay. Marka odaygani waa oday iska waalan waaye, oo marka sida aan horey baan usoo aragnay, qof waxa weeyaan wixii asiga uu rabo uu iska sameeyo keliya weeyaan. Marka inkastoo faa'iido uusan lahayn ee dadka, haddana waxay sanadkani ay u rabeen, ay u taageereen, waxay tahay inuu marka cryptodani uu aada u taageeri doono oo marka shuruuc fara badan kasoo saari doono oo Mareykanka marka si fiican loogu soo dhaweyn doono, waxyaabahaasi ay filanayeen dadka. Inkastoo waxyaaba fara badan uu sameeyey, haddana weli balse sidii la rabay, heerkii laga filanayay ma joogo, ma soo gaarin. Midaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha suuqani marka khalkhalka ku sameeyey. Xitaa waa fiicnaan lahayd haddii shirarkaasi waxyaabahaasi asiga uu qabanayo, uu ku taageerayo, uu sameeyo, kadibna canshuurahan iyo waxyaabahani faraha badan, dagaaladani adduunkii asiga uu marka kusoo rogayo, waxyaabahaasi oo dhan uu ka baaqsan lahaa. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu halkaani ka fiicnaan lahaa marka maanta aan joogno. Si kastaba ha noqotee, marka suuqani kolley intaasi sana ayuu soo jiray oo markaa soo shaqeynayay. Maahan Donald Trump keliya inuu suuqani maamulayo, asiga ayaaba boqolaal milyan oo lacag ah kaga lunsan hadda waqtigani la joogo. Inkastoo asiga hadda waxaasi wax micno weyn agtiisa ka ahayn oo hadda ay sii iibsanayaan weliba Ethereum oo fara badan, haddana markaa sidaasay tahay weli khasaaradii way ay jirtaa oo marka suuqii qaabkaasi ayuu u shaqeynayaa. Balse mar kale haddii aan idinku celiyo, haddii aad suuqani aad ku cusub tahay oo weli aadan maalgashi aad ku samaysanin, weli fursad ayaad haysataa oo meeshii ugu fiicnayd, waqtigii ugu habboonayd ayaad joogtaa oo aad investment aad ku samaysan karto suuqani, sababtoo ah coinska pricekooda hadda ay joogaan haddii aad ku iibsato oo hal mar suuqani kor u kaco, waxaa laga yaabaa marka inaad faa'iidada aad ka helayso marka ay ka badan tahay qofkii bilihii lasoo dhaafay, 6dii bilood ugu dambeeyey lasoo dhaafay maalgashi ahaan ugu jiray suuqani, inaad ka faa'iida badato ayaa laga yaabaa, sababtoo ah.
Qofkaas haddii $3 Zoo ugu jiray ay ahayd lacagta ugu badan asiga uu ku maalgashtay, adiguna 2.2 aad ku maalgashato, marka haddii saddexda uu gaaro, already adiga waxaad haysataa ku dhowaad marka $1 wax ku dhow ama 80 senti ayaad haysataa oo faa-iidaha. Marka adiga qofkaas isku mid matiin. Marka qofkaani marka $3 uu soo gaaro Zoo kadib dhaqaaq uu sameeyo ayuu faa-iido inuu marka ka helo laga yaaba, balse adigu waxaad haysataa faa-iidadaadii already. Marka faa-iidadaas ayuu ku leeyahay suuqa. Waa haddii aad haysato marka USDT diyaar ay kugu tahay walletkaaga waaye. Marka midaasina haddaba marka insha Allahu tacaala haddii aad danayneysaan koorsadii cryptocurrencyga ahaydna, discount ayaan ku sameynay 50% ah saddexda level ee koorsada ay ka kooban tahay cryptocurrency. Waad nala soo xiriiri doontaan oo WhatsApp numberkeena qeybtayo descriptionka ayaan idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan idinku caddeeyo ama aan idinku sheego, idinkula wadaago inaan bilaabi doono koorsada ahayd social media manager ama social media marketingka koorsadii ahayd. Sidoo kalena haddii soonka uu dhammaadana, waxaan insha Allahu tacaala aan isku dayi doonaa inaan iyaduna affiliate marketing koorsigii aan soo gelino, soo fasaxno ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, maadaama bishaan ay tahay bil Ramadaan oo marka mashquulka iyo marka uu iska badan yahay. Sidoo kalena bil cibaado ay tahay oo qof walba marka la rabo inuu cibaadaysto oo ka faaideysto bishan barkadeeda iyo kheyrkeeda iyo marka wanaageeda. Haddaba marka insha Allahu tacaala intaasi aan rabaa inaan kusoo afmeero muuqaalkeenan maantay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa inoo iyo muuqaalkani muuqaal xiga insha Allahu tacaala. Balse intaasi ka hor waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan channelka inoo taageero, subscribe-ta inoo saar. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay adiguna. Sidoo kale aan gaarsiino inta Ramadaan aan dhammaanin 3000 channelkeena insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.